Kalamaanay doorashadii dadbanayd oo muddo dheer nugu daadoo kooxdu ay dabranaysay, shirarkii u dambeeyey dardar ay geliyeen iyo degdegsiimo miyaa durduraan arkayaae.
Axmedow, ha durduriso, waaba nugu daahday.
War Abdilo, ana eeda siin gorday hoodhay waliba eri doontanaa. Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War kalemaanay, dood looma baahnee. Doorashadii daboolkiyo haddii daaha laga rogay, dadweynuhu ku faraxyo dawadooda weeye. Inaan dood abuur iyo dulmilow ku laabnayn ma la hubiyey dooxada, mase sidii doraadba inay daahdo duul raba darka weli hor joogaan?
Warwalaweyney, doorashadiina madaadkii xabaalaha.
Aryadhaha, xaad isu daalihaysiin? Weliba lagama soo jawaabin su'aashi aheed: doorashadu ma dahfureed mase daaday u dabraaneed? Doorashadu ma dahfureed mase daaday u dabraaneed?
Abdulo, adigoo Afrika roogda oo geeska Afrika roogda oo Soomaaliya roogda oo weliba doorashada dadbanta daahfurnaanta ad weydiyaasa ma eta?
Ajooylo ooyow oriyow eed shay dhiibadi.
Warmadeeyow, diiwaanka taariikhda adoon baarin Soomaaliya iska dhaleecayne. 1960-kii waxaa la yidhaha guga Afrika xorowday. Soomaaliyana xilligaas waddamadii xorriyadda qaatay ka mid ahayd. 60-kii ilaa 69-kiina saddex doorasho dimuqraadi ah ka dhacday, waxayna ahayd Soomaaliya waddanka hoggaaminayay dimuqraadiyaddii curdanka ahayd oo Afrika. Marka adigoon taariikhda si buuxda u eegin, Soomaaliya dembi ha iska saarin.
Haa, jinaw hata gordi eleen sababta masabarkii aadan adi madawiinaag engamiba walaagasa ku uryaay.
Warwalaweyney, 60-kii baad ka hadlaysaane, miyaydaan arkayn doorashada sanadkii hore Somaliland ka dhacday ee shacabku soo doortay madaxdooda ee sida dimuqraadiyadda lagu tartamay? Xaggeed nala qabateen markaa?
Aryaa qowdhanyarow, run minaad rabto, anigu waxaan arkaayay doorashadii Somaliland ee Afasyooni ka dhacdee dadka wejigu wada duubnaay. Minay dimuqraati naqa hayso?
War Cabdullow, taa haddaad aaminsan tahay, Hargeysa nugu kaale jeelka aad liinta ku cabtide.
War calaa kulli xaal, dimuqraadiyad hadda ma fadhinee, dadbanayda in dabarka laga furo haddana inoogu jirtaa, waa la doortadaan ka rabnaaye.
Waranu waxaan maqli jiray dada una dadbane dadab loo ximbaar.
Tiamawana waxaan maqli jiray docnaa ugama bixi karo dabinkow igeliyo dadabtiigu heeraane.
War Cabdillah, hadda waxay maraysaa damaciyo jacaylkii xiskaygii daboola dabaylaha i raacshee, doondoonistaadii kursiyahow daraaddaa waaban kuu diyoobe, hadmaan kugu dangiigtaa.
Gaboso anin waliba erafaday waan ku doonayaayo kursiyahow daraadda indhihii idaaleen.
Armadeeyo, waxaad ka tagtay nafta ku diyaare dalka kan ka doortow, hadmaan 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 dadabgelaynaa.
Waradhaay, war ma haysaane khilaafkii u dhexeeyey Dan iyo Diyaano oo ilaa hadda salaadiintii iyo siyaasiyiintii xal ka gaari waayeen. Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse Kinkon oo Raadiyo Kulmiye Kanada kala soo hadlay wuxuu yidhi: Puntlandaan tegayaa, dhexdhexaadintana waa ka qayb gelayaa.
Dhaxalka boqortooyada aniga xaqule miyuu yidhi?
War Puntland Boqor Buur Madow baadda ka hor dhexdhexaadiye, ma loo yeedho?
Aryaa qowdhanow, buur madoobay kaaga dhegtay, kiinkoonoo Kanada ka soo socday xaajadu maraysa.
War boqorkiinko haddii kooy Boqor Burhaan usil iskaga taarlafadohaye.
War warka iga dhex gelinine, Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi Kinkon wuxuu yidhi: labada dhinacba waxaan ka codsanayaa inay ummadda u turaan. Boosaasana waa beled nabadeed oo Soomaalida oo dhan lagu soo dhoweeyey, aan dagaal dambe ka dhicin. Intaan ka imaanayana arrinta ha laygu simuu yidhi.
War kursiga wadahadalka laysii xidhay miyuu yidhi?
War Kinkon haddaad maqasho waa boqor qaangaaray.
War arrinta Boosaaso bilowgii way dhoweyde, yaa sii fogeeyey, masalaadiinta mise siyaasiyiintii gadaal kaga biiray?
War dekadda Boosaaso ma sikane, meesheedii ay taagan tahay.
Ma DP World taayirra u samayday?
War xaggee u jiidayaan? Dhaqankuba ha baxday dhaheene.
War Allah caafiya afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimow. Dhaawiciisa waxaa loo qaaday dalka Turkiga, waxaana isagii darawalkiisii qaaday diyaarad khaas ah. Ra'iisul Wasaare Roblana xalay wuxuu ku booqday isbitaalka Erdogan ex Digfer, waxaana la sheegay xaaladiisu inay soo hagaagayso. Marka asaga iyo intii kaloo dulmigu dhaawacayba caafimaad Allah siiyo.
War anugu waxaan la yaabay qormo uu soo qoray danjira Yuusuf Garaad. Macallimuu ka soo sheekeeyey qaraxyo badan inuu ka soo badbaaday, wuxuuna yidhi waa qaraxii shanaad intaan ogahay oo isaga lagala beegsado. Markaa Ilaahay caafimaad ha siiyuu yidhi, kii isku qarxiyana Ilaahay ha u naxariistuu yidhi. Mana garan sababta danjiruhu ugu duceeyey.
Dhagarqabaha dadka laynaya.
War Yuusuf Garaadkiis qarxiyey hadduu Allah u naxariistan leeyahay, muxuu Boqor Buur Madow oo Axmed Godane Allah u naxariista yidhi ku hays?
Qof muslimahoon dembi ka gelin qofkii inuu bamba ku naqdo go'aansaday oo naftiisa iyo naf kaleba halaagaya, naxariistow Ilaahay uga tuugay anigu ma aqaanno. Ilaahayse waa caddeeyayoo qofkii naftiisa dila xataa inuu ahlunaar yahayow noo sheegay.
War Yuusuf Garaad ha la yaabinina, saxaafad madax bannaan buu ka soo shaqeeyey, wuxuuna yaqaanay labada dhinacoo warku ku saabsan yahay in dhexdhexaad laga noqdo. Marka sidaasuu ducada dhexdhexaad uga noqdo, wuxuu yidhi kii dhaawacmana Allaha caafiyo, kii dhintoo isku qarxiyana Allaha u naxariisto.
War anigu waxaan maqli jiray Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimin.
Warwar ma haysiine, Beledweyne aan idinkaga warramo.
Ma webigiyaa fatahay?
Maxaad fatahaad iyo masiibo ula soo boodaysa? Ma beeriyaa soo go'ay maa tidhaahi?
War Macalin Guudlaawe waa lagu soo dhoweeyey.
Ardabageedaysaa siree erteena.
Doorashadii xildhibaanada miyaa ka bilaabatay?
Areebow yaa warkaa la roorine, barwaaqaa jirta, iga dhegaysta. Heshiis taariikhi ahaa Beledweyne ka dhacay, waxaana barga ayagoo isla taagan la arki taliyaha ciidanka lugta ee militariga Biixi, Jenaraal Xuud oo aad ku ogeydeen duurka isagoo jabhad ku haysta, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, weliba gacmahays haysteen oo kor u taagayeen.
War Injineer Khaliif Idris isagoo meesha waa taagnaaye, heshiiska maasaa ka soo shaqeeyey?
War Injineer Khaliif Idris badow yaqaanaa, Beledweynada webiyow leeyahay.
War gacmaha maanta Jenaraal Biixi ku dheganaay, Cali Jeyte, Xuud, waxaan ku soo xasuustay gacmihii 8-dii Februari madaxweyne Farmaajo ku dheganaay madaxweynayaashii ka horreeyey Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif.
Aryaadhaha Jenaraal Xuudberiga wuxuu yidhi rag waa dagaalaa waana heshiiyaa, doqontuna mihi lagu diriiray ogeeda mihi lagu heshiiye ma ogeyn. Xaqi naga maqnaayo xaquuqdii naga maqneed in nala sii hayaana naloo ballan qaaday, aniguna si kalsooni ahaan ku aqbalay. Mugga anigu waxaan la yaabanahay xaqa Jenaraal Biixi Beledweyne geeyey.
War Beledweyne rag Biixi ka waaweyn baa 10 jeer tegey, Xuudna xalkamay keenina. Waxaa halkaa iga soo baxday Biixi inuu erge ka ahaa madaxweyne Farmaajo iyo mulkiilaha weyn Alxaaji Fahad Yaasiin, go'aana lagu gaadhay in Beledweyne la aslaaxiyo maadaama kursigii sayidka laga soo wareejin waayey Beledweyne.
War kursiga Fahad Dhuusamareeb ma la geey waaye?
War Dhuusamareeb kursigii kulanaa yaallo, Yaasiin Farayna hore uga soo qaatay.
Baydhabana maxaa loogu wareejin waaye?
War Baydhow madawiine lafta garaanga hilibaan fadoha ulaas kala makadarada korta.
War madeeyow, ajeelo ooyo waa codayaa la isku ogaaye, madaxweyne xildhibaan raba miya haddana keenteen?
War aan hal walma oshiidi ludi laf iskuroogda hoblu ay ludi shaleedi ay luwaynee leere.
War madeeyow, intaad lugta meel kula jirtaa meel kale la raadsadaa miya?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi o marti dheereegii maamuushe muduursehe miyaan marayn, marti dheereegii maamuushe muduursehe miyaan marnayn.
Warwar ma haysaana, qadiyaddii Somaliland way fogaatay.
Ma Etoobiyay bari u dhaaftay?
Xaggay sii maraysaa?
Warwarkaani kaad ku soo boodi jirteen maahane, boqortooyadii Ingiriiska oo 60-kii Somaliland xorriyadda ka qaadatay iminkay waxay garowsadeen in Somaliland madax bannaanideeda dib loogu celiyo, aqoonsigeeda laga doodo. 18-ka bishaan oo Talaado ku beeganna baarlamaanka boqortooyada midowday ee Ingiriiska waxay dhegaysan doonaan dood ku saabsan qadiyadda Somaliland, waxaana soo bandhigaya xildhibaan Ingiriisa oo magaciisa la yidhaahda Gavin Williamson.
War dooddu markay dhammaato gacantaagu soo kuma xigo.
War ictiraafkii Somaliland baa soo carfaya. Madaxweyne Biixina Maraykan buu u socdaa, Ingiriiskana wuu soo marayaa markuu soo noqdo.
Horta labadooda yaa xaggeeya?
War Ingiriisku British Somaliland miyaadan maqli jirin? Waa sokeeye.
War hadda Gaboosow, ishi bugtay ku bikaacsa miyaa leedahay?
Isha muuqataa waa aqoonsi Somaliland wax badanaa dadka lagu sameeyey, ma dhabbaa hadda?
War Somaliland waxay qaadaysaa calan yahow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisnow, waqaa dhisnow.
Warwar ma haysaane, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Muqdisho waxay yidhaahdeen 40 casho ilaa doorashadu dhammaato bannaanbax Muqdisho laguma qaban karo. Dad badan oo soo jeedintooda dhaliilana waxay yidhaahdeen waayahan odayaasha waxbaa la soo farayay, fakarkooda kuma socon. Dad kalena waxay qabaan bannaanbaxa intii dhib ka imaan lahaa in la joojiyaa roon.
Hadda bannaanbixii la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan miyuu noqday?
War maamulka gobolka Banaadir waxaa la yidhi iska dhaaf bannaanbax looga soo horjeeda madaxweynehe, sawiradiisa meel kasta hala surtay amar ku bixin doonaan.
War madaxweynihii hore miyaa mise waa mid cusub?
War calaa kulli xaal wax kastoo la sheego dadka dirqi laguma maamulaa, dan guud la imaada.
Horta ummadda wax danaha la aqoon waaye, xaggaa dan guud looga keena?
War dadku hadday dawlad rabaan miyaysan haysan?
War haddaad dowladnimada rabtaan, marka hore dowladnimada naftirkeeda barta.
Cabdikuus miyaa yidhi?
War doorta waa musharaxe.
War haddaad wax dooranaysaan wax idin anfaca doorta.
Yaa cidda anfacda ku sheega?
All of you are qaran dumis.
Ka fujiya, ka fujiya.
Noo fujiya, noo fujiya.
War maxaa dhacay?
Doorashada, doorashada.